Bismillah. Buugga The Absent Father: Effect on Daughters ee qortay Susan Schwartz ayaan halkan kusoo koobi doonaa. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhibaatada ay leedahay in ay caruurta koraan aabala-aan. Aabala-aanta inkasta oo ay caruurta dhan saameyn ku yeelato, haddana waxaa la sheegay in gabadha ay ugu sii daran tahay, oo waxaa xataa raad ku yeelata xiriirka ay gabadha mustaqbalka la yeelan doonaan ragga. Maqnaanshaha aabbaha waxaa loo qeybiyey laba nooc: maqnaansho jir ahaaneed, physical, iyo maqnaansho caadifadeed oo ah emotional absence. Kan dambe waa aabbe jir ahaan guriga u jooga, balse ubadka quudkooda maahane aanan qalbigooda xil iska saarin. Jacaylka iyo daryeelka ay gabadha ka hesho aabbaheeda waxa uu kaalin muhiim ka qaataa koriinshaheeda caadifad ahaaneed, emotional, aan ku celiyo, emotional development, iyo kobaca isku qanacsanaanteeda ee self esteem. Waxaa kaloo ay joogisto aabbaha ka caawisaa gabadha in ay yeelato dareen ahaansho, sense of identity, oo u qaabeeya mustaqbalka qofnimadeeda. Maqnaanshaha aabbuhu waxa uu horseedaa inay soo korto gabar meel kasta ku, aan ku celiya meeshan, maqnaanshaha aabbuhuna waxay horseedaysaa in ay soo korto gabar meel kasta ka raadinaysa cid ay ahaanshaheeda ugu hesho aqbalaad iyo ansixin, seeking acceptance and validation. Raadadka kale ee maqnaanshaha aabbuhu ku reebto nolosha gabadha waxaa ka mid ah in ay la noolaato dareemo hooseyn nafsadeed ah oo ay ka mid yihiin isla qiimo yaraan iyo in ay isu aragto mid aanan dhammaystirnayn oo lasoo dayacay. Dareemadaasi waxa ay jaangoonayaan qaabka ay gabadhu xiriir ula yeelanayso ragga. Gabadha aanan nasiibka u yeelanin dareen aabbe waxaa loo badiyaa in ay caqabad kala kulanto xiriirka jacaylka, kalsoonida iyo u dhowaanshaha iyo dhammaan qaababka kale ay gabadha ula macaamilaan ragga gayaankooda ah. Waayo aragtida in rag ka haysato waxaa raadinaya khibraddeeda aabbala'aaneed. Daraasadaha mowduucan laga sameeyey oo buugganu qayb ka yahay waxay ku talinayaan in gabadha duruufahan wajahaysa ay ku dadaasho sidii ay nafteeda ula tacaali lahayd, iyadoo u maraysa xoojinta iska warqabkeeda naf ahaaneed ee self awareness, daryeelidda nafteeda ee self caring, cafiska ay ku dadaasho, ciilka ay iska saarto si ay hore ugu socoto, in ay raadiso asxaab, qaraabo, khubaro ku fiican niyad dhiska, iyo inay dib u hanato hoggaanka nafteeda, wakhtigana ay geliso qanacsanaanta iyo qurxinta nolosheeda.